Kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warisu lkitaaba baa Ilahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Marka saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen. Markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogtay dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, qiima kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odayguud ka tegey, adiga qiima kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga taga in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shanu dhalay ubaa qaybsaduna, midba si u gubayo faqriga u baxaan. Marka dambe iyagoo waxla-aan u baysarka, waayo xoola aanay shaqayninoo ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab, dabeetana yaakuduuna carada hada aladna. Kan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhow, caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha danbuu ku dhacayo intuu ka toobadkeeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahay. Haddana wixii bay samaynayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab. Waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun. Inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaadin? Aayadda dambe Ilaahay leeyahy waladiina yumasikuuna kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyahy. Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaata. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyahy walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologygu waxay idhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay idhaahdaan. Da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay idhahdaan. Wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Maalan muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay, Shaam dhulkaa loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga Latin America ragga ugu caansan ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badanoo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo ayaa iyagoo gaalaa. Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn, TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin.
Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay, waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiioo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay? Parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkoodu u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dashay nusow nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa? 10%. Kaa saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad imanka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Kuu sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla'aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw anqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay. Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan, inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha, waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, maalan Yeman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbic alxasanata sayi'ata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican. Ayuha alaxiba, haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno, inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhaha baddaa waan iska jeexayaa un dabaashana ma aqaano, waa ninuun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fii diinina buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, waa dareentida carruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meesha ku soo xareeyay in lagu weydiinayo diintooda kow, intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintoodaa lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inay haysato waxaa ka mid ah haddii inay wax bartaan. Maalan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa magaalanu joogno sheekhaa ku yar. Dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku darag tihiin. Macallin waxu dhiga waa keeni kartaan, cid jeebkiina uga dhiga.
Waxaad ka fakaraysaa daar u dhis. War daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahnaa. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo dhaqan loo muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weyday iyo guri ma u dhistay. Adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa. Laakiin maxaa lagu samaysanayaa? Bijuhdikum, jeebkiinna, awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, dadnimadiinna. Waa laga yaabaa inuu idinla joogo, laakiin dee sidaa u kallahdaabuu u kallahaya. Isaga ha kallihina, wax dhigdheh, adiga xaggaaga ha u soo kallaho. Waxaa la sheegaya meeshan jaahiliya 10,000 oo qof gaadhay. Ma 10,000 oo qof baan wax samaysan karin? 10,000 oo qof waxay doonaan way samayn karayaan, laakiin waa goorma? Waa markay dareensan yihiin inay baahidan qabaan, waa markay dareensan yihiin inay tahay awlowiyaadkooda waxooda ugu horreeya aakhire la weydiinayo, waa marka ay dareensan yihiin ka saddexaad inay isku xidhan yihiin. Dadka muslimiinta ee meel wada deganaada waa inay isku xidhnaadaan, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday iskuulla tahay, midnimaa wax lagu noqdaa. Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiinna haddaad la baxdo, intii reerkiinne kaa badnayd ba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Marka intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi, kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto dadka muslimiinta ee kale, Soomaalo qura maayo, xataa muslimka kale inaad tacaawuntaan. Nebiguna wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minkaa sida dhismahoo kale uu yihi. Waxaa laynoo tilmaamay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay war wixii sama iyo khayra isku gargaarsada. Midna ogsoonow, bini aadam bini aadam kaloo dhan wax walba kula midi ma jiro. Soomaaligu wuxuu jecel yahay inta aad wax kasta isku ra'yiga ka tihiin inaad wada socon kartaa, wax yar haddaad isku khilaaftaan waa ina kala kaxeen. Bini aadam saasii dunida kuma noola. Dadku waa kala aara, waa kala aragti, waa kala aqoon, waa kala waxbarasho, wax badan oo differencesa u dhexeeya. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isu dulqaato, inuu ishoga tusiyo, inuu saa aadamuhu u dhaqmaan inuu u dhaqmo, mushkalaadkooda inuu xallili karo, kaasuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood inagoo kuba kala gedisan, xataa aragtida waddankii shishe inagoo ku kala gedisan baynu tan isku baahi karnay.